Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Waxaan idin idhi haldoorkooda qoonkii diliya diraca qoyskooda oo deeqsigii laaya iyo culimadiineedka inay dabar go'aan bay rabaan daa nabadkooda.
War waxaa la yidhi nimanyow, duul balaayo abuurtay barkooday ka gurtaane, dadka balaayada ka shaqaynaya iyo kuwa ku fiirsanaya waa hubaal inay horta helayaan abaalkooda. Xaaladduna hadda ma fiicna. Madaxtooyada agagaarkeeda ayaa dilalka qorshaysani ku soo badanayaan. Kii u dambeeyey asagoo masaajidka Sheekh Cabduqaadir madaxtooyada u muuqda ka soo baxay saaka salaaddii subax ayaa lagu toogtay. Marka waxaan la yaabanahay aawo dalka ciidankiisii.
Nimanka wax dilaya fulannimay madaxtooyada aageeda ugu meeraysanayaane, car gudaha madaxtooyadaa soo gale.
War bilaayaha kiifoolle abow abow ma inka bahsada kowdhe birta diyaarsada boodka reedyay ka bandoogaya nimanta.
Warniyo dad maalin walba la laynayo ayaan annaguna ictiraaf ka sugaynaa, nin walooba Allaha sug.
War nimanka wax dilaya aad sheegaysiin, car hadday rag yihiin bistooladaha bacaha ku sitaan gacantaa ku soo qaateen.
Aryaadhaha warkiina waxaan ku xusuustay ninku tuuggu macaawista iyo shaatiga ka furtayee yidhi markuu ka tega kakadib tuuggaas dharkiiga furtay haddau garanka ku soo dari dhihi lahay xaa ku dhici lahay ma taqaaniin.
Alla ilaahati afgoy ku dhiidii walyaabi nimanyow bilyaataha dhaafani 90 qofood oo nabadoonka kii indambooye ee ya garraf likasii maamulka meeli roogona ma ereena shabaaba beledka xilig kee waren gantaha rooga ciidankii markaas roogona lama lama intii anu saruursadaan sandaqada beesaka gaadayana waana baakinga galaayanga laari meeliyoon dhagaga korang male magaaladana wal hege ka jiro ciidan ee maaba jiroob markii reed Afgooye dadkii ebera likadhigay alaangal yoo weero haya halku deeroy.
War Abiy Axmed ma ogyahay dadkaa dhibaatada lagu hayo?
War mee waxay taagan tahay nin la sugayow adna yaad sugi.
Baraawe garoonkii laga dhisaaye waa joogsadayaa la yidhi. Muggi horeba beero dadoobay ahayd maha laga dhisaayaa la yidhi. Dadka beeraha lahayna waxay dhaheen ballanka waa naloo kaga baxay. Mugga Lafta Gareen Afgooye iyo Baraawaya inta u dhaxaysa shaqa weynaa u taalla.
War adeerow, Lafta Gareen mahana waa madaxweyne Xaaf ninka hadlay. Wuxuuna yidhi xabaddii aniga dowladda xoogaa isku ridaynay waa dhammaata, waa heshinay ayuu yidhi, wax yaroo harayna hadda ayaa la xallinayaa. Sheekh Shaakirna maanta Xamar soo gaarayo digri salaam baa lagu soo dhoweeyey.
Salaamayna salaamayna sheekheena Shaakiraan salaamayna.
Mar haddii Xaaf cunaqabateynta laga qaaday, Doctor Shaakirna Xamar uu soo gaaray, Galmudug nabadii nolol ay ku biirtay.
Warniyo Galmudug tiro badana dhan walba may u xiiranaysaa.
Wareedha madaxweyne ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka Cali Gacali maxaa xaashi nabad iyo nololma meel kale ku meelaynaysaa hadday Xeef iyo Shaakir la heshiisay?
Wareedhaha madaxweynayaasha beena ka sheeginine, magaca Axmed Madoobe Kismaayo looga yaqaano waxaa la sheegay inuu yahay magac cajiib ah. Sheekh Axmed Maygaag baa la yidhaahaa. Waxayna dhaheen Maygaagga horta dhuxushiisu aad bay u madowdaha, mayraxna ma leh, mirana ma leh, hoos fiicanoo la harsadana ma leh.
War been ha sheeginiyo, culay buu leeyahay.
Wareedha qaladaad u fahamteene, Axmed Maygaag waxay ula jeedaan waa nin adag oo karti badan.
Dadkoo dhammi markuu wada hurdaan gabay ku toosaaye, anigiyo abwaan kale tixaan xalay u soo jeednay, ha ka naxena waataan murtida faahin ku ahaaye, kalamaanna hadalkan ku nahay aysan qarinayne, ma gartaan xishoodoo runtay dabadda keenaane. Afartaafaad iyo wowga iyo laan ma ka hikaadshay Shiiniyo Carays iyo Jamaal gabayadoodii dheh. Afar kalena sida tuuryadaan idinku beergoyne, aargada hadduu gaari raran soo dhex mari waayo, dheeraanta iyo gaabnidii la isku eedeeyo, sow wasiirka gaadiidka iyo boolis noqon mayso.
Aryaadhaha anigu waxaan dhihi lahay bidaar weyn yeeshaa hadduu timaha sii daysto, ciyaal xaafadeed baan ahow dad ugu sheekayne. Adeer gabar tidhaahdana cidlow kala dagaalaahe. Dhallinyaro gabowdaa hadday koofi xidho diiddo, xigmad yowsan igu daalinine gabayga ashayden qaanqa.
War Turaan baa la yaabaniyow qaanqaanqaaqdaan ku soo xasuustay. Wuxuu yidhi sirdoonka Maraykanka kulligood waa waalan yihiin buu dhahay, waxbarashana ma yaqaanaan, Iskoollada iyo dugsiyada ha tageen dhaa waxaa bartaan.
Warnimada madaxweynaha Soomaaliya malaha Trump buu ku daysaday. Ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka mar horuuba kala dirayba. Hadda derbiyaday fafadhiyaayoo baagamuudaa waxay ku leeyihiin liiskeennii booliskaa loo geeyey, lacagtiina waa lala haray.
Ha iska fafadhiyeen inta Fahad nabad sugidda haysto, Bashiir Ameerikana booliska haysto.
Aryaadhaha Fahad iyo Ameerika waa idinka sheegsheegaaye, Saadiq Joon maasaa ka liita, xaa loo xaqiraa?
War Saadiq wuxuu balaayo ku dhigay kaamirooyinka iyo warbaahinta uu necab yahay. Marka afkaaga xiliyuusan 6 saac kuu soo dhicina.
Warnimayo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh ee nabadii horumar la yidhaaho waxay yidhahdeen shirka Ingiriiska ee shidaalka Soomaaliya looga hadlayo dalka lagu xaraashi rabaa ee hala joojiyo. Marka waxaan u malaynayaa inay halmaameen xaraashkii hore ee beledka ka socon jiray.
War ma halmaamine, qabyada ilaashanayaan, waxayna diidayaan qolo kale inay dhammaystirto.
Warnimada waxaa la yidhi taariikhda waxbaa laga bartaa, buugna waa tahay. Socod ba'an waagii beryaba qolo baqoolaysay oo boqon xanuun iyo bus iyo daal isugu biiray, berrinkana ka tegin oon bartii dhaafin baa jiraye. Geedigii badnaa ee xilligii bini Israa'iilka iyo buuqannaga maanta waa baha wadaagaane. Ilaahay ka baqa oo ka hara, beentu khayr ma leh.
Widaayey raallahaw, dastuurku wal dhammeetire.
War adeera, war ma haysaane, Somaliland waxaa la arkay shiinays dhagxaan qaaliya guranaya. Marka xamaaligii u qaadayay waxay ku heesayeen Muuse ma og yahay maska qaadaan.
Aryaa inuu qaali yahay dhagaxu yaa idiin sheegay? Haddaad ogtihiin horaad u qaada laheedeen.
Waar waxay ku heeseen dhagax qaaliya oo bikiin tegey baadidoontoy.
War dhagaxyii Somaliland laga qaado Bajiin tagay aqoonsiga hele maxaa ka rabtaa?
Warnimada Cabdiraxmaan Cashakuur wuxuu soo qoray gabarana wowow ahay oo walaayadeeda la ii soo wakiishay baa nin reer Garowaa siiyey. Taasina waxay caddayn u tahay in Soomaalidu xididdo. Marka warkiisa waxaan u fahmay waa markii u horrayso 27 sano kadib ay Soomaalidu xididdo.
War waa berigii u horrayso dadka jooga Banaadir badgu waxayse arkaan miyaa warku?
War gee'anka horeytuu dadka roogo baay ii Bakool wangaal birehlanka dara.
War wasiir ku-xigeenka haweenka Samre Cumar waxay Facebookeeda ku soo qortay wasiirkay caashiqa Baydhabo ku soo dhawow, waxayna sheegaysay wasiir dawlihii hore ee madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Waxaan idiin sheegayaa inay jiraan dalal badan oo uu ka taliyo keligii taliye oo aysan sannado badan ka qabsoomin doorasho xor iyo xalaal ah. Uganda ayaa ka mid ah, way badan yihiin, hase ahaatee kuwa kale diblomaasiyadda ayaa ii diidan.
Ra'iisul Wasaare Museveni jawaabtiisaad siisay.
War madaxweynaha Suudaan Cumar Albashiir wuxuu yidhi Facebook iyo WhatsAppka dowladda ee laguma ridi kara.
Aryaadhaha madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Soomaaliya ciidamo shisheeye siima joogi doonaan, insha Allaahu nabadna waa naqa doontaa.
Warnimayow mas-uuliyiintii ka hadlay dhibaatada ka jirta Afgooye waxaan ka cabsi qabaa in hawada lagu cuno.
War dhaqan xumada soo korortay waxaa ka mid ah degmada Yakhshidnimaa lagu jarjaray, ehelkiisana waxay dhaheen suqaaraa laga dhigtay.
Waxaa wuxuusnimada ahoo dadka looma sheego waryaaya.
Aryaadhaha war ma haysiina, Ingiriisku safiir cusubow soo magacaabay. Mugga waxaan la yaabanahaa safiir Ingiriisa waa tii la raacdeeyo, mid kalena waa kan xabsiga ku xidhan, midna waa kan bangiga loo magacaabi rabee. Ingiriisku ma noo howla ya mase ununkaa u howla?
Waryaa dadkana jarjarayaan iska dhicin.
Waar maya, shaqaa laydinka qabanaya.
War maadigaan maqasho kamana inay laba shabaab wada shaqeeyaan?
War baadaan maqal ninkii laba dal yeeshaa midkood waa dayacaya.
Ari horta xaad noogu cabaadiye. War kuwa qarax iska dhiciya. Baxa beeruhu haydiin baxaane.